Dhaqan xumo kalena way ka dhalanaysaayo, ila wuxuu qaaday cunto aanu afkiisu wada qaadi karine, intii kusoo hadhay buu haddana raashinkii dib ugu celinaya. Weliba dadkeena Soomaalida aad bay arrintaas ugu badantay, waana arrin dhaqan xumo ah, caafimaadka iyo aadaabta labadaba ka hor imanaysa. Dheefshiidka labaad waa caloosha. Isagoo sidiisi isaga buurbuuran oo ilku aanay waxbaba kasoo qaban buu calooshii ku dhacaya, culays buu keenay, deetana gaastari baa la wada qaadaya. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam waxaa ka mid ahaa sifada cunistiisa saddexdaa farood ee raashinka uu ku qaaday inta aanu maydhin ama aanu masixin ayuu leefi jiray. Dadkana saasuu amray, falyalcaqhaa aw yulciqha, qofku isagu ha leefo ama qof dee aaday isugu kalsoon yihiin ha u leefo. Islaantaada u dhibaysa odhanaysa xaaji waa intaasoo barakadii ay la socotee faraha leef baad odhanaysa. Adigu inaad u leeftana wax dhibaataa ma leh marka iyadu wax cunto. Saasoo kale dee qofka iyo caruurtiisa iyo dadkaa dee isjecele is ogole quluubtoodu ay is ogoshahay wax dhibaataa ma laha. Baabu akli rasuuli llaahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahay siduu u cuni jiray buu u baabiye. Marka baabu sifati akli rasuuli llahi wey, halka ereyga sifa ayaa ku aasan, sifada iyo qaabka rasuulku wuxuu u cuni jiray. Can Kacb ibni Maliki radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi, kaana rasuulu llahi sala allahu alay waslam, rasuulka ilahi wuxuu yaakulu mid cuna bihalaati asaabica, saddex farood buu wax ku cuni jiray. Wayalcaqu waa leefi jiray yadahu gacantiisa qabla an yamsaxaha intaanu masixin ka hor. Akhrajahu Muslim. Marka waa qaab ka mida kayfiyaadkii iyo sifaadkii cunista rasuulku ay lahayd. Rasuulku calayhi salatu salaam saddex farood buu wax ku cuni jiray, waa suulka, murdisada iyo fardhexada, saddexdaas. Shuraaxda qaarkood waxay idhahdaan wa ida kaana tacaamu mutamaasikan, hadduu raashinku yahay dee wax ishaysto oo dee saddexda farood ay qaadi karaan. Laakiin hadduu raashinku yahay wax kala daadsan, saddexdan farood aanay qaadi karin, shantaba waa la dari karaa bay idhahdaan. Ayib, arrintan waxay ka turjumaysaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam markuu wax cunayo isaga oo cunista haari ku ah oo hamuun badan u qaba waxmuu cuni jirin. Qofku hadduu cunadan hamuun badan u qabo oo cuntadu ay qiimo badan la leedo, naftiisu aad ay u jeceshahay, waxa weeyaan afar farood baad sheegaysaa ilaa sacabkuu buuxinaya oo wuxuu qaadayaa inaan xataa afkiisu aanu qaadahayn. Dhaqan xumada noocaas samaynaya saa dhaqan xumo kalena way ka dhalanaysaayo, ila wuxuu qaaday cunto aanu afkiisu wada qaadi karine, intii kusoo hadhay buu haddana raashinkii dib ugu celinaya. Weliba dadkeena Soomaalida aad bay arrintaas ugu badantay, waana arrin dhaqan xumo ah, caafimaadka iyo aadaabta labadaba ka hor imanaysa. In gacantaadii raashinkii aad ku qaaday afkaaga aad ka soo celisay, raashinkii oo dad ay kula cunayaan, ama laga yaabo dee inaad hambayso lagaaga dambeeyaba, ama kelidaaba aad cunayso, inaad dib ugu daadiso. Iska ilaali weligaa waxaas. Marka hore inaad afka wada gelin karto aanay gacantaada waxba kaga soo adhayn qaado oo iska yaree. Raashinkan faraha badane qofku uu qaadaya wuxuu keenaya xataa isagoon si fiican u calaalin inuu liqo oo damu ka siiyo. Taasina waxay culays ku keenaysaa qofka dheefshiidkiisa, oo dheefshiid kala horeeyuu Ilaahay raashinka u sameeyey. Dheefshiidka koowaad waa ilkaha. Dadkeenna in badan oo kamida ilkahooda uga shaqeeyaanba isagoon raashinkii si fiican u calaalin, hamuunta aynu sheegayna ayaa jirto ayuu dig ka siinaya. Markaasaa raashinkii dheefshiidka labaad waa caloosha. Isagoo sidiisi isaga buurbuuran oo ilku aanay waxbaba kasoo qaban buu calooshii ku dhacaya, culays buu keenay, deetana gaastari baa la wada qaadaya. Calooshiina ilay shaqaana iyadu lahayn baa looga tegayey, waxaa laga yaabaa si dhamaystiran inay u shiidin, dabeetana xiidmaha oo dheefshiidka sii dambeeya ayuu raashinkii tegayaan, iyadoo shaqooyin weli ay ku harhsan yihiin oo qolooyinkii hore aanay shaqadii ka qabsan. Dabeetana markaasaa laga qaadaya quuluunka, waxaa la dhaha noocan gaastariga quuluunka la dhaha ee xiidmaha ku dhaca. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam waxaa ka mid ahaa sifada cunistiisa saddexdaa farood ee raashinka uu ku qaaday inta aanu maydhin ama aanu masixin ayuu leefi jiray. Dadkana saasuu amray, falyalcaqhaa aw yulciqha, qofku isagu ha leefo ama qof dee aaday isugu kalsoon yihiin ha u leefo. Islaantaada u dhibaysa odhanaysa Xaaji waa intaasoo barakadii ay la socotee faraha leef baad odhanaysa. Adigu inaad u leeftana wax dhibaataa ma leh marka iyadu wax cunto. Saasoo kale dee qofka iyo caruurtiisa iyo dadkaa dee isjecele is ogole quluubtoodu ay is ogoshahay wax dhibaataa ma laha. Sababta u leefaya waa maxay? Laba arrimood bay ku jiraanoo raashinku waa nicmo Ilaahay. Marka raashinkii oo gacmaha saarsaaran haddii la maydho ama la masaxo, intii gacmaha ku hadhay way khasaaroobeysaa, meel xun bay tegaysaa, bullaacada iyo meelahaasay tegaysaa. Sababta labaadna waxay tahay, rasuulku wuxuu yihi fa inakum laa tadruuna fi ayi tacaamikum albaraka, garan maysaan raashinkiina ka ay barakadu ku jirto. Ilay barakaa kusoo degto, waa sababta rasuulku uu yihi dhexda ha ka cunina, halkaasay barakadu kusoo degtahay. Dadka qaar baa idhaa dee barakadaan doonaya dhexdan ka cunaya. La, haddaad dhexda ka cunto barakaba soo degi mayso, oo barakadii ba arrintaasi ka hortegaysa. Marka barakadii raashinka ma intaad cuntaad liqday bay raacday, ma inta faraha ku hadhay ayay raacday, ma intaad meesha kaga tagtay, oo inaanad xataa raashin meesha kaga tegin baa fiican. Laakiin taa macnaheedu maaha raashinka lagu soo dhigay xataa hadduu badan yahay di ka sii. Marka hore waxaad gurataa raashin si raaxa aad u dhamayn karto, adoo naftaada dhibin, calooshaadana aan culaysin. Marka hore guro. Dadka kuusoo gurayana waxaad tidhahdaa in yar isoo gura, in kale haddaad u baahato waad ku darsan karta. Sheekh Ibnu Cuthaymiin wuxuu odhan jiray marka la weydiiye su-aasha ah, haddii raashin badani meesha uu ku jiro barakadiina aan doonayo rabo inaan weelkii murdiyo, dee raashinkiina aan ka dhargay, maxaan sameeyaa? Wuxuu odhan jiray haddaad calooshaada doonaysa inaad qumaamo ka dhigto ku daafad, dee waxa meesha yaallaba cun, haddii kale dee in kugu filan oo calooshaadu ay qaadi karto cun. Marka baraka raadin baa rasuulka calayhi salaatu wasalaam ay ka ahayd iyo ilaalin nicmada Ilaahay uu ilaalinayey. Wallahu aclam, wsala allahu calaa nabiyina Mxamedi wcala alih wasaxbi waslama tasliima kasiira.